والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة، saynu khudbada ku maqlaynay, waxaynu galnay oo ku jirnaa 10-ka beri u horaysa bisha loo yaqaan Dilxija, 10-ka beri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay fadli aad u tiro badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam 10-kan beri oo bisha hadda dhalatay oo Dilxija u horaysa waxa uu leeyahay: afdalu ayaami addunya, waa maalmaha adduunka u fadli badan weeye. 10-kaa beri aan u malnay maanta inay shalay inay kow ahayd bishan Dilxija loo yaqaan, waa 10 beri oo fadli badan. Saynu arki doono, Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu aad uga hadlay. Wa maca daalika bishaani waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh, bilaha xurmada leh. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Allah wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay yacni bilaha 12 bilood laga soo bilaabo maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan abuuray. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: minha arbacatun xurum, waxaa ka mid a afar bilood oo xurmo leh. Afartaa bilood oo xurmada leh Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiis ku tilmaamay. 3 bilood waa isku xigaan, waa bisha hadda ku jiro Dilxija loo yaqaano, iyo bishii ka horrayso dhammaatay Dilqacda loo yaqaan, iyo bisha Muxaram iyo bisha Rajab. Afartaa biloodi waa afarta bilood oo xurmada leh. Camalka la sameeyaa la mid maaha bilaha kale camalka la sameeyo. Wa maca daalika dembiga la galaana la mid maaha dembiga bilaha kale la galo. Aayaddan akhrinaya, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, war naftiinna ha dulminina bilahaas. Dulmigu isagoo mar walba uu xaaraan yahay ayuu bilahan sii adag yahay, camalka la sameeyana ka sii maaragtay fadli badan yahay. Marka bishaana waxay ku jirtaa bilihii xurmada lahaa. Wa maca daalika bisha hadda aynu ku jirno oo noo dhalatay sidoo kale waxay ku jidhaa ashhurul xaj, bilaha loo yaqaano alxaju, yacni ashhuru macluumaat. Xajku wuxuu leeyahay bilo la yaqaano oo qofku markuu xajinayo bilaha unbuu xihan karaa inta lagu jiro. Waa bishii Shawaal la odhan jiray, iyo bish naga dhammaato Dilqacda ahayd, iyo 10-kan beri u horreeya ee bisha Dilxija loo yaqaano ku jirno. Waxaa la yidhahdaa ashhurulxaj waa la yidhahdaa. Yacni cumradu iyadu sanadka dhan bay kuu furan tahay oo xilli walba baa soo cumraysan kartaa, laakiin bilaha kan iyaga ahi aan tilmaannay ashhurulxajka loo yaqaano dhexdooda unbaa xajka la xihan karaa. Si kastaba ha noqoto, bishaanu ashhurulxurumna waa ka mid tahay, ashhurulxajna waa ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka 10-ka beri u horreeya afdalu ayaami dunya buu ku tilmaamay. Waa 10-ka maalmoodoo u horreeya waxay ka fadli badan yihiin ayaamaha adduunka dhan bay ka fadli badan yihiin. Waxaa la rabaa marka in qofku uu camal la yimaado, camalkaas la sameeyana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiro camal la sameeyo oo Ilaahay ka jecel badan yahay camalka maalmahan la sameeyo. 10-kan beri aynu ku jirno oo Dilxaja loo yaqaano camalka la sameeyaa waxuu Alla subxaana wa tacala ka jecel yahay ma jirto marka loo fiiriyo yacni bilaha kale ee maalmaha kale loo fiiriyo. Maalmaha adduunka jira iyagaa u fadli badan, xataa 10-ka beri u dambaysa bisha Ramadaanka loo yaqaano, 10-ka beri u dambaysa bisha Ramadaanka loo yaqaano maalmo ahaan maalmaha hadda ku jirna fadli badan. Amaa habeenka 10-ka beri u dambaysa Ramadaanka fadli badan, lianna Laylatulqadri baa ku jira. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jirto maalmo camal la sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ka jecel yahay 10-kan beri hadda aynu ku jirno. Marka saxaabadii waa weydiineen, qaaluu: yaa rasuula Allahi, wala aljihaadu fii sabiili illah? Camal la sameeyo waxa u fiicnaa ay saxaabadu ogaayeen yacni jihaadka oo kale, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat. Dadka lagu laayo jidka Allah subxaanahu wa tacaala waa dhintay yaan la odhan, Ilaahayba subxaanahu wa tacala irsaaqaya, camal fiican bu weeye. Marka waxay yidhahdeen: maca jihaadkii ka war?
Jihaadkii la gelayay ma waxaa ka fadli badan 10kan bari camalka la sameeyo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaljihaadu fii sabiili illah. Xataa jihaadkii Ilahay darkii loo diriraayey, 10kan bari camalka aad samaysaa ka fadli badan. Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay, ilaa qof naftiisii iyo maalkiisii la baxay oo aan soo noqon mooyaane. Qof naftiisii maalkiisi la baxay oo aan soo noqon mooyaane, wixii kale oo camal ah, xataa jihaadkaas waxaa ka fadli badan 10kan beri camalka la sameeyo. Marka maxaa inoo og marka, walaalayaal, 10kan beri qofka muslimka waxaa la doonaya inuu ka faa'iidaysto. Ilaah baa yaqaan subxaanahu wa tacaala inay ku soo marayso maalmahani. Waxaa laga yaabaa dad caafimaad qaba bishii hore oo aan 10kan soo gaarin oo geeriyooda inay jiraan. Gooraa geeriyoonaysid ma ogid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiya buu sameeyey oo ummadda u sameeyey. Qofku markuu camal la yimaado, Ilahay u badinayo, u siyaadinayo subxaanahu wa tacaala. Soo maarataan, maalmaha aynu ku jirno jimcaha u fadli badan. Xadiiskan tilmaamaya baa wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay maalin qoraxdu soo baxdo ma jirto oo ka fadli badan maalinta ayada. Soo maarataan, 10kan bari marka jimcihii baynu ku jirnaa, tobankiina waa ka mid weeyaan. Inaynu camal fiican la nimaanno waa laga maarmaan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa Allah subxaanahu wa tacala noo tilmaamay in Ilaahay ku dhaartay 10kan bari hadda aynu ku jirno, walfajr walayaalin cashr. Ilahay subxaanahu wa tacala baa ku dhaartay. Waxayna ku tusaysaa marka dhaarashada Allah subxaanahu wa tacala ku dhaartay 10kan beri fadliga iyo wanaagga ay 10kan beri leeyihiin. Marka in laga faa'iidaysto, walaalayaal, camal fiican la nimaanno inta aynu 10kan ku jirno. Yacni camaasha annagoo insha Allahu tacala tilmaami doona, arki doonna, camal kastoo lala yimaadaa wanaagsani waa fiican yahay weeyaan. Nebigu maa min ayaamin buu ka tilmaamay, maalin ma jirto oo camal fiican la yimaado. Camalku nooc kasta ha noqdee, 10kan beri wanaaggiisa iyo khayrkiisa ayuu wataa weeyaan. Waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku jirta maalinta loo yaqaano, saan ognahay, yowmu Carafa, oo Carafa la taagan yahay. Maalinta iyadaa Ilaahay subxaanahu wa tacala malaa'igtu ugu faanaa ummadaha kale, ummadaha yani ummadda ugu faanaa. Malaa'igta Allah subxanahu wa tacala agtiis joogta buu ummadda ugu faanaysa Carafa taagan. Nebigu waxa uu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas intaas oo qof buu ka xoreeyaa naarta Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa uu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta Carafa ah Ilaahay subxaanahu wa tacala ducadu aqbalaa. Qofkii markaan Carafo joogin waxaa loo sunneeyey inuu soomo, oo maalinta sagaalaadka bishaan loo yaqaano, maalinta ciidda ka horraysa in la soomo baa la jideeyey. Soonka isagaa marka la jideeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: axtasibu cala Allaahi an yukafira alsanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah. Soonka maalintaa la soomo sagaalaadka, Ilaahay wuxuu ku dhaafaa sanadkii la soo dhaafay dembigiisii iyo sanadka soo socda dembigiisi. Soo maaragtaan, waa hal maalin la soonto weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu dambi kugu dhaafaya. Marka maalinta iyada ayay kaa tegin, maalinta ka horraysa ee maalinta ciiddaa weeyaan, maalinta ka horraysa maalinta ciidda ah. Soonka maalinta aad soonto, sanadkii la soo dhaafa dembigiisii baa lagugu dhaafaya iyo kan soo socdaba. Marka waxa weeye waa waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey oo la doonaya nafteenna maaragtay inaynu ku dadaalno saan waqtiga isaga ahayn nooga dhaafin. Waxaa ku jirta yacnii 10kan casho waxaa ku jira maalin fadli badan oo yowmu naxar la yidhaahdo, waa maalinta gowraca, maalin tobnaad weeyaan. Ilahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowmu naxr. Yacni Ilahay agtiisa waxaa maalmo u weyn oo maalinta gowraca la gowracayo xoolaha sagaalaadka. Marka innagu aynu yani soomannahay, dadka xajka joogana Carafo taagan yihiin, maalinta ka dambaysa innagu waa ciidaynaa, waa maalin tobnaad weeye. Marka yowmu naxr loo yaqaano maalintaasi, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamu leeyahay waa maalin aad iyo aad Alla subxaanahu wa tacaala ee agtiisa ugu weyn. Waxyaalaha la doonaya marka in qofku la yimaado waxaa ka mid a soonka. 10kan beri aynu ku jirno in qofku uu soon la yimaado. Soonku isagoo markuu mar walba qof fiican yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, waxa ii sheegtaa camal aan qabsado ku dhego, camal aan qabsadahoo aananba sii deen ii sheeg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calayka bisawm fainahu laa mila lahu. War soom baan kugu ogahay, wax u dhigmaa ma jiraan. Soom baan kugu ogahay, wax u dhigmaa ma jiraan. Soomku isagoo fadligiisi gaarka lahaa oo leeyahay iyo wanaaggiisii, Baa maalin yani bishaan aynu ku jirno tobankeeda hore la ammaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka soonka badan waxa uu leeyahy: "Inna fi ljannati baabun yuqaalu lahu Rayaan." Yani jannada waxaa ku yaalla albaaba la yidhahda Rayaan magaciisa. Jannada dhexdeeda waxaa ku yaalla albaaba la yidhahda Rayaan. Waxaa loogu yeeraa dadka soonka badan: "Ayna saa'imuuna, ayna saa'imuun?" Dadka dhexdoodii maalintii qiyaamihii baa looga qaylinaya: "War dadkii soonka badnaa aawey? War dadkii soonka badnaa aawey?" Markaasay istaagayaan, way gelayaan, waa la xirayaa, cidda ma ogalaysaa ma jirto. Marka soonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa gaarka abuu siiyey. Wamaca daalika nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmo dheeraada ayuu maarata ku dadaali jiray soonka fadliga uu leeyahay awgeed. Marka waxaa la ammaanay 10kan casho u horreeya in soonka la badiyo, iyadoo acmaasha dhammaantood oo la samaynaya ay badan ay fiican yihiin, in soonka la badiyoho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa mid ka mid ah ayaa waxaa laga wariyay inay tidhi: "Kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam," nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, "yasuum," mid sooma, 9 Dilxija, bisha aynu ku naqaano oo Dilxija loo yaqaano, yacni sagaalkeeduu nabiga calayhi salaatu wasalaam soomi jiray. Maalinta 10aad waa maalinta ciiddaa weeyaan. Sagaalka ka horreeya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam soomi jiray. Marka haddii aad awooddo maalin ka soon ama laba ka soon ama saddex ka soon ama kulli soon, soo maaragtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaalka ayuu soomi jiray, yacni soonka oo badin jiray. Maalinta sagaalaadna oo aan sheegnana waxa way maalintii yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay in maarata lagu dhaafayo sanadka la soo dhaafay. Wa yowma Caashuuraa, maalinta 10aad oo Caashuura loo yaqaanana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray. Bisha Muxaram loo yaqaano oo sanadka ugu horraysa waa bisha maalinteeda 10aad buu nabiga calayhi salaatu wasalaam soomi jiray. Iyada nabiga markii la weydiiyey waxa uu leeyahay, nabigu yidhi: "Maalinta Caashuuro la soomaa sanadkii la soo dhaafa dembigiisa lagu dhaafaya." Soo maarata, nabigu magaalada Madiinuu soo galay iyadoo dadkii deganaa markaa Yuhuudda ahaa ay dabaal degayaan maalinta iyada ah. Marka nebigu waa weydiiye, wuxuu ku yidhi: "War maalintan maxay tahay?" Waxay yidhahdeen: "Waa maalintii Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaam laga badbaadiyey Fircawn. Waa maalintii Nabi Muuse laga badbaadiyey Fircawn." Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhahdeen marka maalintaas bay qolyahan weynayaan u dabaaldegaan, annaga uga xaq badan Nebiyullaahi Muusa, buu yidhi. Wuuna amray nebiga calayhi salaatu wasalaam in la soomo intaan soonka la waajib yeelin. Nebigu waa amray, amar buu uga dhigay inay soomo maalinta ayada. Muddo ka bacda waxaa lagu yidhi qolahan Yuhuudda maalinta waa weynayaa. Marka nebigu wuxuu yidhi: "Haddaan noolaado, haddaan sii joogo, hadda 10aad baan soomnaa, maalinta 10aad sagaalaad baan ku daraya." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inta aanu soo gaaray sanadkii xigay ayuu geeriyooday. Wamaca daalika culimmadu markay yidhahdo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad bisha Muxaram in laysku xujo la soomo ayaa fiican. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni Caashuura buu soomi jiray maalin 10aad iyo wa 3 ayaamin min kulli shahrin. Bil walbana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soomi jiray 3 bilo ka soomi jiray. Waxaa kaloo soo aroortay Khamiista iyo maaragtay Isniintuu soomi jiray. Waxaa kaloo soo aroortay ayaamaha loo yaqaano ayaamo biidka inuu ka soomi jiray. Waxaa kaloo soo aroortay 3 beri bisha dhan inuu ka soomi jiray, meel kasta ha ku jirtee. Marka waxaa laga maarmaana marka walaalayaal inaynu cibaadada badino. Waxyaalaha la badinayana waxaa ka mid ah ee 10kan beri adkaarta in la badiyo. Oo Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka warinaya, wuxuu leeyahay: "Maa min ayaamin acdamu cinda Allahi wala axabu ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaam alcashr, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiidi." Ma jirto maalmo camal la sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jecel yahay 10kan beri camalka la samaynayo. Faakthiruu fiihinna, waxaad badisaan oo had iyo goor afka ku haysaan, min altahliili, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, waltakbiiri, iyo takbiirtii, allahu akbar, allahu akbar, iyo wataxmiidi, yacni alxamdu lilah, alxamdu lilah. Adkaarta ha la badiyo 10kan beri. Adkaarta in la badiyo qofku markuu soconayo, markuu gurigiisa joogo, markuu masaajidka yimaado, mar walba inuu badiyo waxa weeyaan waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay oo loogu dhowaanayo. Sidoo kale takbiirta waxa weeyaan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayn iyagoo suuqaa maraya bay allahu akbar, allahu akbar taa wadi jireen. Waxa uu tilmaamaya Cabdullaahi bni Cumar iyo Abaa Hurayra labadaba waxaa ka suga inay yidhaahdeen, labadaas waxay ahaayeen kaana yakhrujaani ila asuuqi, waxay u bixi jireen bannaanada u bixi jireen maalmaha marka la gaaro 10kan beri. Markay magaalada soo aadaan, yukabbiraani Wa yukabiru annaasu bitakbiirihima, way takbiiran jireen, Allahu akbar, Allahu akbar, iyadoo magaalada maraya. Markay takbiirtaana dadka waddada maraya ama magaalada maraya waxay ahaayeen kuwa la takbiirsaday bay ahaayeen. Marka waxaa laga maarmaan, walaalayaa, 10kan beri oo Dilxija loo yaqaano, 10ka u horreeya, inaynu camalkaa fiican la nimaano oo ku dadaalno. Waxaa kaloo la sunneeyey qofka raba inuu udxiyo sameeyo, qofka yani aan xajka aadin oo yacni raba inuu udxiyaysto maalinta udxiyada la gaarayo, waxaa loo sunneeyaa inuu timaha oo kale aanu taaban, cidiyahoo kale aanu sii jarin ilaa laga gaarayo maalinta iyada ah, ilaa laga gaarayo maalinta iyada. Waa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda haddaad niyeysato inaad neef qasho ama laba neef qasho maalinta udxiyada loo yaqaano, maalinta ciidda ah, oo dadka masaakiinta ku sadaqaysato, hadda waxa weeyaan timahaaga iyo yani cidiyahaaga iyo ma taabanaysid ilaa maalintaas laga gaarayo. Marka waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sugan weeyaan. Gabagabadii, walaalayaal, 10ka aynu ka faa'iidaysanno soonkeenna iyo camalkeenna, mid kastaba noqdee, camal kastoo la yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa laga jecel yahay. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiyikum. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك ما سألك به نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ ما استعاذ به نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.